Kale waxbaan rabaa inaan idiin sheego, aan isku dirno. Dagaal baan rabnaa inaan karkarino. TikTok boring buu noqday reality markaan ka hadalno. Gabadhii Queen Caaisha ahayd waxay joogtaa Nairobi, dagaal bay xaari u tahay, waxay u fakanaysaa Luusina. Arrintaas waa inaan karkarinaa. Haa, arrintaasi ka seexan mayno. Codod oo WhatsApp la iskugu duubay oo ka dhexayso Queen Caaisha iyo Huda Amuunna way jirta, ayadana waa idiin daari doonaa. Caaisha oo dhehaysa: "Ani maanaa iri Huda Amuun xashiisha cabtaa? Maanaa iri bulwada leedahay? Anigu ma oranin." Ayadana waa inaan karkarinaa. Haa, laakiin dagaalka ugu horeysa oo aan karkarinayna waxaa waaye Luusina iyo Queen Caaisha. Haa, Luusina waxaan leenahay waxaa ka xoog badanta, u xoog adagtaa miya Mahabi Axmed? Ma iska celishid Queen Caaisha aan leenahay. Marka hadda haddaa dhahna Luusina la jirnaa, ma soconayso. Marka Queen Caaisha la jiraynaa se Luusina dagaalka usoo gasho. Aan isqeybina marka, tiimka ha kala go'o. Haa, tiimku waa inuu kala go'aa. Ii kaadi, taleefon baan wacayaa, sug, taleefon baan ka karkarinayaa. Haa, qof baan noo wacayaa, suga. Haa, dagaalka waa inaan karkarinaa horta. Haa, dagaalka waa in la karkariyaa horta. Leefaan ku jira, speakerka kuu furan.
Heeba.
Leefaan ku jira ayaan ku yidhi marka hore, speakerkii codka ii furan.
Haya.
Dagaal culus baa Nairobi ka dhacay oo la isku tafaxeedanaya balansi ah, alaabtii balansi kasoo qaadba. Hani Qalanji iyo Soysoyo Nairobi ku kulmaya, soo baxda lagu hayo oo Hani Qalanji soo bixi weysa ama Soysoy soo bixi weysa.
Masoysoy baan u daahi lahaa kula.
Allahu akbar! Laba marka yaa la jirtaa waay, laba naaga Nairobi ku wada kulansan.
Weligay allahayba Luusiinaan la jira aniga.
Waaba ogtahay miya?
Ah, anta Luusiina uga hara aniga. Ma sharaftan ka haraa.
Anigana saacaddan laga bilaabto 360 aan kala wareegay, waxaan la jiraa Queen Caaisha la jiraa, maadaama adi Luusiina aaday.
Soo shida jiistoy, soo shida weligaa.
Hadda gabadhaadi way baqaysaa, way baqaysaa. Queen Caaisha way hadashay.
Luusiina ma baqayse, guri bay hagaajisanaysaa, aroos bay geli rabtaa.
No way, aroos ma geli rabto, gurina ma hagaagsan rabto. Midda kale, habila waxay weyn tihiin miya?
Jiisid gurigay galatay Luusiina, meeshay guri ka galatay dhisanaysaa.
Okay, maxaa anaka fiiri, ma habila waxay weyn tihiin?
Maya.
Hadda soo baxay, dagaala diyaar u nahay.
Oo ma soo baxe? Yaa yiri ma soo baxeeno?
Ah, ilaa hadda jawaab waa laga laasan yahay, way dhuumanaysaa ayaa la yidhi Luusina.
Oo waayahay, ubax baan iska soo hormariyey, maxaa qaldan?
Yasmiinka meelaa sheegta, way dhuumanaysaa bay tiri Luusina.
Yaasmiinka maalmaa shooladan soo dhex gashay.
Haa, waa soo gashay. Taleefonkaa teleefoonkii ka horreeyay Yaasmiinka meelaa leenka noogu jirtay.
Soo dhex gelisay meesha.
Taleefonkaa teleefoonkii ka horreeyay Yaasmiinka meelaa noogu jirta qadka.
Calaaya kulli xaal, Luusina ma cabsanayso. Naag cabsata way ka dhan tahay, xabadkay ka xaragootaa, cilaan baa u saaran, gurina hool baa ugu socda, decoration baa u saaran, meelo arrimay isku dibaridanaysaa, kadibna surwaalkeed iyo fanaanadeed way soo xiranaysaa. Naag cabsata maaha.
Ma guursanaysaa lasoo qoro, waa been ee komitiga kusoo qoray.
Ma guursanaysaa, guri bay qurxisanaysaa. Walaal, guri lama qurxisan kara?
Waa la quruxsan karaa, laakiin waxaa la yidhi Ramley ka maseertay, Ramlaa guri ka gadataa la yidhi Nairobi.
Midda labaad i dhegayso walaal macaan. Midda ubax baa joogta de, annaga ubax baan kusii xilka u wareejina, maxaa qaldan?
Wax ma rabna anaka, Luusina rabnaa, Luusinaha lasoo saaro.
Luusina way soo baxaysaa walaa, welwelin dhiiqaad.
Anaka gabadheena diyaare dagaal u tahay, anytime banaankay taagan tahay. Midda kale, anaka qurbaha ka imaanay waqti fiiri, taas maskaxdaada geli, anaka qurbaha ka imaanay, fasax badan ma haysano, inaan laabanaan rabnaa.
Ah, igu sawiraabad Nairobi u timidba sidaada banaanba sawir.
Igu sawir uma imaanina, dalxiisii nafteydan u imid.
Haye waaye, haye, dalxiiska iyo oohinka.
Haddee dalxiiska maxaa isku waawaasheen marka hore? Anoo og inaa wadanka joogsa iskugu kay walwaali kartaa, aad iska kii celin karin. Kuun Caaishada waa ogtaa hadda ka horba Jarmalka intay dagaal ku gashay ee gabar gurigeeda ugu tagta sa aragtay usoo dishay, anakoo ku kalsoonna.
Guriga igu sawirka ahaayo oo laisla ogaaya, filinkii laisla ogaaya.
La islama ogeen gabadhii oo aawe ee u tagaysay see u dishay.
Soo jiidaan ku jiideed.
Kuwan Caaisha waa la yaqaanaa.
Sooy sooyey way soo socotaa Luusine oo jidka baneeya.
Carar haddaad tahay, banaanka ha iska intaa soo baxdo.
Haddii sharad baa iga dhinta Luusiin intay soo baxda inay naagtaas jiido.
Anigana sharada iga dhinto.
Maxaa kaa dhinta?
Wax alaalay waxa jeceshaha iga dhinto.
Fiiri, hadday Luusiina ay soo bixi weyse, naagtaa u soo bixi weyso.
Aniga waxaan ku yidhi, hadday Luusino la dili waaye, Queen Caaisho intay korka ka fuushay ku niikin weysaan ku yidhi, meeshaa kaa taabto 7 jeer iska dhaq.
Haddayse maxay ahayd tooley Luusina eesa niikaad ka hadlaysaa, bakeerishaa ku kor cabin, meeshaan kaa taabtanaa kaama taaban.
Walle.
Dhaqdhaq baa barateen iyo timo la jiidee.
Yo, aniga laakiin labada gabdhood saaxiiba la ahay, ina mid mid markaa qaadato waa ina midda kale raaca moogta danta u dabayso.
Waxbaa Kala wareegina ba, waxbaa kala wareegin.
Ma kala wareegay? See ku kala wareegay? Ani waa ku kalsoonahay, 100% waa ku kalsoonahay.
Fiiri, Luusina xashaxday.
Shan libaax ma diraysano.
Laga caytamayo, fiirin ayaa dhiigga ay u kicinin, TikTok laga caytamayo. Waxay tiri dhaqdhaq la sameeyo ma aqaana, tiri waxayga hoos baa u wataa, meelahan tagana waa la yaqaanaaye. Naaya waxay tiri
Markii la tago la soo duubo oo videoga maalin kadib lasoo geliyo, maalinka noola sheega Nairobi waa weyn tahee.
Adiga fiir, Nairobi aa taqaanaaye, luuqba luuq maa gashi ila naagta raadsanaysaa TikTok maalin walba maxaa soo fadhiisataa?
Hadda naagta guriga ku xiran tahay, hadda naagta guriga ku xiran tahay la yidhi.
Naag guri ku xiran waa iskala weyntaa Luusiino.
Anytime aan ku idhi waa ready, waa diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, galaas biyaha cabaya aan ku dhintaa Naag guri isku xirta way ka weyntahay.
Laakiin anigu waxaan ku ogahay in fiiri. Ani adi ma kaa shakina dagaal haddaa gashid?
Ah, ani ina tan baa iga shakin kartaa naag.
Kaama shakinayo, kuwan Caayishana kama shakinaya aniga dagaalka gashid.
Talyaani baa laygu legdi karaa, walaal.
Dagaal kalena waa qarxay. Kuwan Caaisha wejiyo badan ah, ayadiyo Huda Amuunna waa qarxay.
Ayada midda laa kuwan Caashada tiro badana, Ilaahay baana dilaya.
Adi gabadha ha ku fogaanina, fikradaada ka dhiibi, yaa la jirtaa labadaasna markii lasoo laabto?
Walaalay, markay Kuwin Caasho iyo noqoto iyo Hudaamuun, Hudaamuun baa habaryar u ahay anigu. Habaryarnimadii i qaaday ma dhigto wala ayaantaa qabiilaystaa noqday Daahir Calasow baa in adeerkeeya.
Walle.
Qabyaalada kulula, ha, qabyaalada kulula walaal, waa lay baray, ma ogin baashiina saa u kulushahay. Gabadha habaryar baa u ahay.
Haye.
150 kilomitir bay kala wareegaysaa, waa gabar yaroo khafiifa, intay labada lugood ka dhaxday futadeedana fadhiisanaysaa.
Waa dooli camal oo kale intay dhex galaysaa miya?
Labada lugood intay ka dhex baxdaan ku yidhi, dee halkaa futadaana ku fadhiisan.
Xan kalena waa kuu hayaa, xantu waa badan tahay, xantu waa badan tahay saake.
Haye.
Waxaa la yidhi gabadhii ma xasuusataa oo Mrs Wall ahayd iyo isheeg Sharma Boy? Waxaa la yidhi waa loo soo aaray, waxaa u soo aaray liil baliil Huda Amuunu dhab soo siir baabuuru ku xareystay. Arrintaasna waa arkay.
Liil baliil ha ka shakinin, aniga asigoo wada dhalanay, waa nin Saleebaana. Markii Saleebaan laga sii tago waa nin Faraxa, Farax markii laga tago waa nin Heesoowe, Heeso markii laga tago waa nin Warfaayo, waa Hani oo kale.
Yaa ku bara adiga? Adiga yaa ku baray?
Adeerkay maxay beri waay, waaba jifadeeda waa tirsadaaye.
Oo waaba kuu xisaabsan yahayba belan ku dirta oo maxaa ii qiyaantay ii tiri marka gabar sacada ahay, maxaa ii qiyaantay marka?
Ilma markaan lacag kaa rabo un baa idhahdaa socdaa ah.
Bisinka iyo asinka shoolada waa kululaa. Gabadhi sida loo qabtay baabuurka loo geliyey maaragta.
Inuu aana maxay tahay weliba ninkaas waxaa la yidhahdaa ku dhibciye. Aqoon ma u leedahay? Ku dhibciyaa la yidhahdaa gebigiisa. Maya wallahi, ku dhibciyaa la yidhahdaa, maba la seereeyaba.
Maba la seereeya, meesha ku dhibciyeyna waa ka dusiyaa.
Haa, ku dhibciye ka dusiye.
Horta maaragta clipka, maaragta la isku keeno, maaragta labada clip?
Wallahi waa arka, qosol baaba la dhacay, waa farxay be.
Bal hal iyo laba ka dhiibo marka, hal iyo laba ka dhiibo, ku dhibciye ka dhiibo.
Gabadha habaryarna waan u nahay mana ku
May, waa caadiye, waa caadiye, hal iyo laba ka dhiibo, meesha waa TikTok.
Ah, laakiin waa isku qalmaane haddeese bahashu aysan daraame ahayn. Ha, mis walba mis walna aniga daa habrar baa u ahay mogta nag Saleebaana dhashay.
Aad iyo aad ranaag reer Xaaji Saleeba waxaa la yidhi gabar haddii aaba loo waayo abti looma waayin.
Ah, labadaba way haysataa, laakiin ayadu ima hoosgelin kartid.
May, kuuma hoosgelinaye, laakiin wuxuu nin Sacad garan waaye, nin Saleebaana gartay.
Waxa Speakerna ima furnay, caadi aan wada hadalna. Ninkii Saleebaan naagtii Daarood wuu ka aaray.
Kow.
Hadda annaga halkaa 1 iyo 1 baan ku kala haysanaa, Daarood iyo Hawiye.
Hal iyo hal waa ciyaarta.
Ha, ciyaarta 1-1 waaye, mana noqon doonto insha Allah, wax ka gudban oo kale ma rajeynayno.
Waxaa ku weydiinaa intaan codka noo furin, ma laga yaabaa inay soo rogaal celiso Mrs Wall?
Oo arrintaas meeshaas abtinimadii.
Dhabarkay naga jebinaysaa, mandhicirka kasoo dhac, ma dhabarkay naga jebinaysaa?
May, lacala haddee dhacdaan ku idhi, ani adigayaa nahay moogti, lacala haddee dhacdaan.
Abaayo, ninkaaneeta hadduu soo cabo ina teemu gabadha u wadan karaa go-aydan aqliga tartiib mataqaan kala gooso.
Marka adiga luuqaa ka waceeno Mrs One, waxaa leedahay arrinta dhabarka hanaga jibin, abtiga waa kuu hiiliye.
Dadka iga taqaanaa weliga xataa salaamu calaykum isma dhihin.
Walle nambarkeeda ma noo soo raadiyaa?
Abaayo, ma siilan waardiyan karnaa hadduusan samicadda kuu furneen?
Ma sumacadii ma furno, may, ma waxaas ma aqaan aniga.
Siil ma waardiyan karna.
Aniga saaxiibadeeyaa tahay marka.
walaale, Ilaahay baa waxaa u baryaynaa mataqaanaa inaan qof kaloo saas noo bahdilin uusan noo imaanin.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Aniga
One iyo one kan aan ku joogno.
Marka dadkii qolkii way kasii dhacayaan, maxaan leenahay muudka saa uga baxno? Ila dadka niyo muud haddii la galo waayo dadka u kala baxbaxaan, aniga midaasaa fahmi waaye.
Makaa yaaceen ayaa aana naga tag.
Waa yaaceeno marka muudka galano.
Ah, walaali macaane, waxaad tirahdaa sheekadu waa one iyo one, intaas un kusoo koob.
Fiiri.